Somaliland oo ka dalbanayso Qaramada Midoobay in maxaabiistooda ku xiran Laascaanood in gargaar lala gaaro, taasi oo la yaab iyo ama kaag ku noqotay qaaradda Afrika. Aad bay dadku ula yaaban yihiin maxaabiis ay maamul ay hayaan in qaaraan loo raadiyey isla markaana loo weydiistay Qaramada Midoobay. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf la sheegay inuu soo dhexgalay qaar ka mid ah isimada ee ku dhaqan gobolada SSC. Haddaba muxuu yahay khilaafka soo baxay ee la sheegayo? Barnaamijkan arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Somaliland, maalin baa wax lala yaaba mataqana kasoo yeeraya oo ay ka mid tahay in hadda Qaramada Midoobay ka dalbanaysa in maxaabiistii mataqaana lala socdo oo gargaar la gaarsiiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay, waa runtaa. Waxaan kusoo dari doonaa iyadana warka qaybtiisa dambe beesha Kumade oo u dhaaratay ee Somaliland haddii ay joojin weyso beesha Habar Jeclo haddii ay joojin weyso dagaalka Qorlugud iyo Maskax Boqol ay kasoo wadaan, inay beesha Kumade geli doonto dagaalka, layskuna wareysan doono meesha la yihahdo Hargeysa.
Si fiican, gaar ahaan beesha Habar Jeclo.
Horta su-aasha ay weydiiso waa sax. Nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo waxay hayaan ilaa 300 oo maxbuus ku dhawaad. Maxaabiistaasi waa maxaabiist si official ay SSC u qabatay oo dagaaladii 25-ka Agost ka dhacay magaalada Laascaanood ay markaas ku qabteen. Inta badanna SSC waxaa la sheegaa inay maxaabiistaas ay shirfan yihiin, si wanaagsanna loogu hayo magaalada Laascaanood. Hay-adaha inta badan ee ajaanibta ah ku sugan Soomaaliyana ay soo fiiriyeen xaaladooda, si toos ula socdeen. Marka in ay dhibaato aysan qabin, ay iska qayilayaan, ay iska damashadeen ayaa la sheegay. Laakiin nimankan waxay leeyihiin nimankan macluul iyo diif ayaa hayso ciidamada ku xiran, maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Waxay leeyihiin SSC Khaatumo waxay u weysay maxaabiista maadaama ay 300 yihiin, waxay u weysay nooligii.
Kow.
Marka maadaama nooligii u weysay, Qaramada waxaan ka codsanaynaa in dadkaas macluusha iyo diifta haysa darteed inay la gaaraan Qaramada Midoobay, maxaa la yidhahdaa, gargaar bini aadanimo si markaas loogu quudiyo.
Laakiin miyaysan ogeyn meeshan in ay ka arrimisay dowladda Soomaaliya oo iyaga mataqaana ay wax kasta ay siiyaan?
SSC Khaatumo sidii raashin loogu keenayo hay-adda marinta musiibooyinka, meel kasta raashinaa daadsan, baahi kama jirto. Ayadoo dagaalka socdana dhaqaale waa loo keenayo, hay-ad dowladda Soomaaliya u keenaysay.
Ha.
Hadda oo dagaalka oo soconina, maxaa la lahaa, waa la siiyaa.
Waa la siiyaa.
Teeda kale ganacsatada sida Jabuutaawi iyo Cabdiqaadir Firdhiyana dhaqaale fara badan ayaa kaga baxay, ilaa ganacsatada kale ee ree maxaa la yihahdaa SSC.
Waa la ogyahay.
Marka dhibaato ma jirto. Puntland ayaa gurmad iyo raashin iyo maalin walba keenayso, meel walba ay wax ka helaan SSC Khaatumo.
Sax.
Marka baahi maxaabiista qaban karto haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtaba.
Laakiin Somaliland dulmiga marmarka qaar waxay u raadinaysaa qiil ayay u raadinaysaa, oo hadda waxaa leeyahay in ilaa waxay leeyahay Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi la caawiyo, wax alla wixii dhibaato soo gaaro dadkaas inaan Qaramada Midoobay u haysana, maadaama Qaramada Midoobay aan u sheegnay dhowr mar inay maxaabiista noo soo wareejiso, noo soo wareejin waayeen, SSC gacantooda kasoo bixin waayeen, haddana inay markaas baahi ay u qabsato
Laakiin de qaramadoodu maxaabiista ma qaban mogta say u wareejineen qaramadoodu ma qaban iyaga.
maxaabiista. Waxay leeyihin hanagula soo wareejiyo nimankaa nagala hadlaan, wixii way soco waayeen.
Haye.
Hadda waxay leeyihin markay nimankii baahiya hayso oo gaajo u dhimanayaane, waa in maxaa la yidhahdaa in nagula soo maxaa la gaarsiiyo gargaar bini aadamnimo. Teeda kale Somaliland haddii ayadu ay rabto dadkan inay wax dheeraada siiso ama ay baahi ay ka dareemayso, maxay ayadu wax u sii weyso, dhaqaale ugu bixin weyso? Waa in la isweydiiyaa.
Hadee saasaa la rabay inay u diraan baa la rabay.
Haa, inay dhaqaale u diro xataa waxaa la dhihi karaa nin kasta qoyskiisa hasoo biishaa la dhihi karaa, magta is ay dhihi kartaa.
Ha, aada weyn.
Laakiin taas maysan dhihin oo Soomaalinimada ay saas ahayn. Dadkan waa dad isla dhashay, ree abti ree adeer isku wada ah. Waxaan leeyahay marka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa war xumatashiilka iyo waxyaabaha propagandadaas ka dhaafaano. Ree SSC Khaatumo 300 oo maxaabiis iska daaya, 11,000 oo ciidan ayaga u joogo ayay dhibiilkooda iyo noloshooda bixiyaan oo se u gudgudan yihiin wiilasha ree SSC aad aragtaa oo noloshooda ay u qurxan tahay, oo Cabdimadoobe aragta siduu u cayilan u qurxan yahay, oo rag kale saraakiishaad aragtaa.
Ya la yaabaysaa. Laakiin dhowr jeer oo hore waxaan kale mataqaana ay sheegeen heel baa la dilay, heel baa lala baxay, waxbaa la qalay.
Faysal Botana la qalay.
Ha, waxaasay tirin jireen, maantana tan bay la yimaadeen.
Hadda maalin waxba cusub ay sheegayaan. Waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya dad meel iska jijiifa ama dad kale oo meelo kale Shabaab iyo balaayo ay qaleen, ay leeyihiin waxaa qalaya Somaliland, Somaliland waaye waxaa la qalaya SSC Khaatumo.
Ha, si fiican. Isyaa qalaysa.
Ha, marka barnaamijyadaas, dhibaatadaas iyo dulmigaas weli wuu socdaa.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa marka nimankaani dhibaato ma qabaane, xabsida hataa waxaa lagu leeyahay way ku qurxanaadeen ama waddo barnaamij fiican u socdo, meel fiican ayay wax u marayaan.
Si fiican.
Marka SSC Khaatumo maxaabiistaas waa sharaftay, meel fiican ayayna gaarsiisay. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la dulminin SSC. Maxaabiistana yoomin al ayaam gacanta Somaliland ay ku laaban doonaan haddii laga heshiiyo dhibaatadan iyo barnaamijyada hadda jiro. Haddii laga heshiiyo las afgarto, wadadooda sax ay ku laaban doonaan, waana lasii dayn doonaa intooda badan.
Way laaban doonaan. Muxuu yahay khilaafkan soo baxaya ee u dhexeeya qaar isimada dhaqanka?
Khilaafka soo baxaya SSC Khaatumo ismida u dhexeeya waxaa la sheegayaa inuu yahay 17-ka xildhibaan Ee ay ka heshay SSC Khaatumo nimanka la yidhaahdo Puntland. Marka waxaa leeyahay waxaa dhammaaday muddo xileedkii xildhibaanada ee markaasi SSC Khaatumo deegaan doorashadoodina markaasi ay ahayd dhulka SSC Khaatumo ay ka arrimiso.
Kow.
Marka 17-ka xildhibaan waxaa soo xulaya la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka lagu magacaabo Cabdisaaq Khaliif oo ah gudoomiyihii golaha hore, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland.
Kow. Kow. Golaha wakiilada Somaliland.
Ha, marka waxaa marka meesha ka baxay oo rabay inuu arrinta wax ku lahaado garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Sax. Ismaaciil, si fiican.
Ninkaas ayaa marka meesha iskhilaafeen, wuxuuna leeyahay aniga meesha in laga saaro ma ahin, waa inaan isla soo xulnaa wixiina isla garanaa.
Sax. Sax.
Marka khilaafka wuxuu ka yimid leeyahay nimankaas xildhibaanada ah oo SSC Khaatumo dhanka Puntland u matali doono. Puntland maalin laweyt way hadashay, waxay sheegtay xuquuqdii ay ku lahaayeen SSC Khaatumo ee markaasi Puntland inay si toos u siin doonaan, halkeediina ay tahay maamulka labada sano ee kumeel gaarkana inuu ogol yahay, ay ku taageersan inay ogol yihiin.
Ay ku taageersan yihiin.
Tii marka markay saas u hirgashay, waxaa isku soo laabtay qaabka wax loo kala waxay lahaa.
Marka hadda Dhulbaanta wuxuu noqonaya laba sadle.
Haa, meel
Si fiican, xagga darsan ka darsan wey.
meel walba nin walba meesha raba gacanta ka geliyo waay.
Si fiican.
Marka hadda halkaas ay baasha maraysaa. Khilaafkan wax ugu weyn wuxuu u dhexeeya labada garaad, labada Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u dhexeeya, ayagoo markaas nin walba asagoo rabo inuu ka arrimiyo sidoo asaga rabana loo yeelo inuu rabo.
Sax.
Laakiin labada nin mid waxaa la socdo ninka lagu magacaabo Cabdisaaq Khaliif ayaa la socdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud oo beelaha SSC ah.
Garaad Cali.
Kan kalena waa keligiisa, wuxuu leeyahay aniga halganka iyo barnaamijka qayb ayaan ka ahaa, dadkan SSC Khaatumo loo soo xulayana waa in aan aniguna geeskay ka soo xulaa, fikirna aan ku yeesho beesha Jaamac Siyaad oo anigu aan ka soo jeedo. Marka beeshan oo meesha laga geli lahaa ninkan Garaad Jaamacan waxaa booskiisa la geliyay Cabdisaaq Khaliif.
Cabdisaaq ay kala geliya, si fiican.
Isaga marka waa laga booday.
Laakiin hadda markii kuweyn SC kooda lasoo xuleeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa mataqaanaya hormuud u ahaa, oo hadda Garaad Jaamac Garaad Cali ma joogin, ma ka maqnaaba.
Ha, ma joogin ba. Ha, waa sax dee markaas
Marka asna hadda ma ku tixgeliyo oo u daaya tan Puntland?
hade saasaa fiicnaan lahayd, laakiin dee in layskala tashto Soomaalida waa iska taqaanaa xukun iyo waxay jeceshahay iyo qiimeyn moogtahay.
Ah, run.
Marka waxaa fiican wixii in layskala tashto, khilaafkuna inuusan banaanka soo bixin. SSC intaasoo jeer ayay iskhilaaftay, intaba waxaa waay way xakameeyeen, way xakameeyeen.
Waa la hoos baa laga xaliyey.
Ha, marka mar khilaaf jiro waxaa fiican in la xakameeyo.
Si fiican.
In khilaafka gudaha ka jiro oo la xakameeyo waxaa lagu bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo la sheegay inay dhowr mar isqabteen, haddana waxooda hoos ay ka xalisteen.
Hoos ka xaliyeen waxooda.
Marka in SSC Khaatumona waddadaas ay mareen, haddana waxaan ku rajaynaynaa in hadda waxyaabaha yarka ee jiro in laga gudbi doono oo la dhammayn doono, SSC Khaatumona waddadii saxda ahayd oo la rabay inay kusoo laabtaan.
In la dhamayn doono.
Haddii arrintaas aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa beesha Kumade ayaa waxay leedahay waxaan dagaalka la geli doonaa SSC Khaatumo.
Kow.
Waxay leeyihiin haddii dhibaatada hadda ay wadaan beesha Habar Jeclo ee Qorolugud iyo Maskax Buqle iyo Buuhoodle usoo dhaaranayo, inay ugu dambeyn dagaal geli doonaan, beesha Habar Jeclona la weyn doono.
Haye.
Dagaalka markaan galnana waxaa laisku wareysan doonaa meesha ayada ahayd ee la yidhaahdo Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi fadhigiisa ayaa loogu tegi doonaa.
Sax.
Marka Muuse waxaan dhihi lahay dee baasha waxay dheheen horta Daarood oo dhan waa geli doonaa haddii dagaal uu dhaco. Loo ha u malaynaya dheheen in SSC Khaatumo bis ay dagaalka ku tahay.
Inay tahay. Sax.
Haa, dagaalkan wuu weynaan doonaa.
Kow.
Marka isbahaysi ayaa dhici doona oo beesha Daarood ah.
Laakiin kumadaha hadda soo waxaynaya markii hadda dagaalka ka socday Laascaanood baasha loo baahna Gooja Cadde, maxay u tegi waayeen?
Walahi dee markaasi waxay isdhahayeen waa marka horta marka hore baasha SSC Khaatumo ay cubka ay ku jirtay ayaa la rabay in markaasi ciidan loo diro si loo caawiyo, inkastoo taageero
Si fiican. Maanta waa may baahnaa, maanta ka wey waa bannaan bay joogaan ba.
maanta waa xoogeysteen SSC Khaatumo, laakiin de waxaa waay dareemi kartaa baasha hadda marka guushi la gaaray dad Puntland xataa dad aan tegi jirin, qabiil aan tegi jirin ayaa ku biiray oo markaas ciidamada Puntland oo markaas si toos ugu biiray xataa oo jiidda hore iska xaadiriyey.
Waa run.
Laakiin markii baashi libin sheegasho ay gaarto, nin walba in wax ka libinta wax ka sheegtoo rabaa.
Si fiican.
Hadda marka waxaa la dhihi karaa suldaanka miya guud ee beesha Kumade ayaa hadlay, wuxuuna yidhi annagu dhinaciina naga daya SSC Khaatumo haddaad tihiin, nimanka Habar Jecel la yidhahna oo soo afjari doonaa. Marka annaga naftigeena waxaa laga yaabaa suldaanka inaan halkan ku wareysano oo aan markaas si toos aan asagana u tabin, wareysi toos aan ka qaadno.
Wareysa waa maqashaan.
Marka waxa waye way dhici kartaa in horta laysku hiiliyo, way jirtaa. Soomaalidana weligeed hiilis iyo qabiil maba ka dhamaato, waa iska naqaanaa. Laakiin waxaan dhihi lahayn baasha intan intay ka qabowdahay, xabadna aysan jirin, in xaaladda la qaboojiyo, dagaalna aan la gelin, si loo soo afjaro colaadda gaamurtay ee gobolka Sool ka jirtay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana Ilaahay ha garansiiyo inay dagaalkii dhibaatada iska daayaan. SSC Khaatumona kolba waxay sheegeen inaysan duulaan ahayn, ayaguna inaan markaas xaaladooda saas ku qaboojiyaan ayaan rajeynayna oo dagaal dhan ba laga dhamaado.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.